Bismillaahi raxmaani raxiim. Sisanaysa suuban firsadayaal si walba isinayn firsadaaytan baa ka dhawaada warwaydaafo alamka hanoodera ilon oo kale isin ku baratan intaysan ku firsatan telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobadaysan ka firsad doontaan warkunaysankanaba ku mid aha firsadayaal. Saldhigga ka shaqeeyi doonaan ciidamada booliska Koonfur Galbeed ee weliba geekale kashidikay xaafadda Isha ee magaalada Baydhaba. Kulan ku hadalay umulusooyinka deegaanada Galmudug ee geek waliba gobday xarunta baarlamaanka ee Adaado. Hay-adda gargaarka ee Folfayle Foundation iyo weliba geeka deegbeese ee dersiday qoysaska araggan lahayn ee ka dhaqan duleedka magaalada Baydhaba. Golaha Badbaadada Galmudug waliba ka baaqan antiladii heesada deegaanadaasi Galmudug. Akhbaaraadka binaan qodobadana siin karanbu ku mid ah 70 qof oo weerar gaasdalan adeegsada kudhii wadanka Suuriya iyo Qaramada Midoobay ee Muslimiinta Rohingya ka sheegtay inta hilowan lankanaga korna Myanmar. Intaasi waliba hana qodobadinka door koronay haatana ka dhowaada yogii ofisan.